Markaska Kamaal ee horumarinta aqoonta ayaa marxaladii koowaad ee barnaamijka Nuurul Cilmi, oo ah barnaamij lagu xoojinayo aqoonta qofka muslimka ah, kusoo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo si online ah ku bixi jiray lagana sameeyey duruus kala duwan oo maqal iyo muuqaal ah ayaa waxaa ka faa'iidaystay arday fara badan oo meelo kala duwan jooga, waxaana lagu bartay 11 kutub oo muhiim ah. Ugu horeyntiina waxaa faahfaahin ka bixiyey Sheekh Xasan Macalin Daawuud oo ah aasaasaha barnaamijkan.
Walaalayaal, barnaamijkan xafladdan loo qabanayo ee uu soo qadimay uu soo gudbiyey Markas Kamaal ama xarunta Kamaal waa barnaamij cilmi ah oo loogu talagalay asaasiyaadka shareecada Islaamka in lagu barto, oo qofku aqoonna uu ka faa'iido, tarbiyo iyo suluug iyo iimaaniyaadna uu ka faa'iido. Hadafka ugu weyn ee uu leeyahay barnaamijkan waa binaa'u shakhsiyati alislaamiyati alqawiya. Qofka muslimka ah shakhsiyadda uu leeyahay, huwiyada uu leeyahay in la dhiso oo la xoojiyo. Taasna waxaa keentay muslimiinta markii ay ku timaaday arrimo fara badan oo daciifinaysa qofka muslimka ah sheegashada iyo intimaaga iyo ku abtirsiga islaamkii uu ku abtirsanayay, xagga aqoonta haddii la fiiriyo iyo xagga dhaqanka haddii la fiiriyo. Arrimaha oo ay ka mid tahay khaswiga fikriga ah ee mutakarirka ah, duulaanka maskaxadeed iyo qofka afkaar fara badan oo islaamnimadiisii daciifinaysa meelo fara badan inay ka soo galaan, baraha bulshada ee hadda badan ay ka mid yihiin iyo irdo kaloo fara badan. Sidoo kale dadka muslimiinta badankoodu inay ku mashquulsan yihiin adduunyada, aqoon ahaan haddii la yidhaahdo iyo shaqo ahaan haddii la yidhaahdaba. Waxaa halkaa ka timid dacfi qofka muslimkaahi isagoo muslim ah oo islaamnimadii ku abtirsanaya oo cibaadaadkii waaweynaa la imaanaya, haddana iimaankii raasikha ahaa iyo yaqiintii xoogga badnayd dacfi inuu ku yimaado. Waxaa qof walba marka uu dareemi karaa isaga laftirkiisa marka laga bilaabo iyo dadka kale ee muslimiinta ahba in loo baahan yahay dib in loo hagaajiyo oo dib loo xoojiyo qof walbaahi islaamnimadiisa iyo iimaanka uu haysto. Baahidaa taagan marka qayb ka mida in la daboolo ayuu barnaamijkani u yimid.
Dhanka kale, qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadisay barnaamijkan, waxaana ka mid ah Sheekh Maxamed Yaasiin, Doctor Maxamuud Macalin Cumar, Doctor Haaruun Sheekh Xuseen, Doctor Qadar Xasan Axmed, Sheekh Cabdikaafi Saciid, Sheekh Axmed Sulub, Sheekh Cabdishakuur Macalin Cabdi, Sheekh Ibraahim Xasan iyo Sheekh Faarax Cusmaan Maxamed.
Doctoorka khayr Allaha siiyo, runtii waa dadaalay, dadaal badan buu bixiyey. Dadaalkiisa Allaha barakeeyo, ajir iyo thawaabna Allaha ka siiyo, camalkiisana mid ikhlaas ku dhisan oo Ilaahay aqbalaya Allah uga dhiga subxaanahu wa tacaala. Runtii waxaa weeyaan waa dadaal weyn waaye, waa mukhtarac qaab oo aan isleeyahay anigu hadda ka hor aanaan arag weeye qaabka hadda uu duruusta u bixiyey, inkastoo laga yaabo inay jireenoo laakiin anigu aanan ka warqabin. Sideedana waxyaabaha islaamka lagu horumariyey, shay walba markii nusuusta soo degtay laga reebo, rag unbaa u fadhiisan jiray oo u fikiri jiray oo alifi jiray oo ka bacdina culummada waa ku daba feeli jirtay. Funuunta la qoray qaarkood, qaababka wax loo qoray qaarkood, rag unbaa bilaabi jiray, markaa unbaa arrintaasi hirgeli jirtay oo muslimiinta guud ahaan caalamka ay ka faa'iidaysan jireen. Tanna waxaan rajaynaynaa taa un inay ku biiri doonto insha Allahu tacaala.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay habka casriga ah oo runtii shiiqu barnaamijkan u gudbiyey, oo loo baahan yahay waqtiga casriga ah sida uu tilmaamay baa inuu culummadu sidaas oo kale ay dacwada iyo cilmiga ay bixinayaan inay internetka ku xidhaan iyo baraha bulshada, si intifaac iyo faa'iidu ay u faafto oo bulshada ay u gaarto adduunka ku sugan. Runtii waa barnaamij ku dayasho mudan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, halkaa ka sii wada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala camalkiina iyo juhdigiina ha barakeeyo. Runtii in shiiqu taaliifkii isugu daray dadka oo kutubtii isagu uu qoray oo uu fududeeyey uu dadka u dhigayo, daraasadiina lagu daray.
Waa barnaamij naadir ah markii geygeenna Soomaaliyada la fiiriyo oo ay culammadeennu uma badnayn xagga ta'liifka, laakiin sheikha Ilaahay ta'liifka ayuu u furay, isla markaana kutubtii uu jilciyey ayuu dadka barayaa.
Adduunyadan waa iska imtixaan iyo iska ibtilaa'aad. Marar badan wadnaha ku xanuunhaya. Ayaantan waxaa ka socday Gaza iyo runtii dhibkaas gumaadka Yahuuddu ay ummaddaas muslimiinta ah ay ku hayaan, runtii walwal badan buu nagu hayay iyo walbahaar badan. Laakiin daqiiqadihii runtii uu doctoorku uu akhrinhayey ama uu noo soo bandhigahayay mashruuc ah iyo sida fiican ee u sharxahayey, runtii waxay ahaayeen daqiiqado lagu raaxaysto oo qalbiga kuu qaboojinhaya.
Tixdaa sheekhu uu akhriyey, ninka shaacirkaa uu ka soo sheegay, intaba sheekheenna maanta Sheekh Xasan ayaa runtii waaqic ahaan ugu sifaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Duruus aada iyo aada u qiimo badan oo runtii qofka muslimnimadiisa ka tarjumaysa ayaa sheekhu barnaamijkaasi uu ku soo bandhigay. Duruustaasi waa wax waxay koobsanaysaa waxyaalo qof kasta oo muslima uu u baahan yahay inuu maskaxda ku haysto, oo ama kitaabkii uu ka akhristo ama sheekhii uu ka dhegaysto ama de maaragtay waxa weeyaan ciddii kale markaa culamada akhriyaysaba, oo madmuunkeeda iyo waxa ay xambaarsan tahay inuu maskaxda ku haysto oo uu aaminsanaado, ogsoonaado, qof muslimihii aanu ka maarmaynin.
Fadiilatu adoctor Sheekh Xasan Macalin Daawuud, jazaahu Allahu khayran, oo juhdigan qiimaha badan waxaa weye isku soo aadiyey oo waxaa weeye soo saaray xaqiiqatan waxaa weeye himaar iyo Mire aan hadda ka hor xaqiiqatan waxaa weeye beledkan Muqdisho iyo waxa weye culimmada Soomaaliyeedba aysan isku soo aadin, kastay si kasta u dadaalin culummadu, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala asaga si gooniya waafajiyey. Waxaan kaloo u tahniyadeyneynaa ardada ka faa'iidaystay barnaamijkan oo waxaa weeye dal iyo dibadba jooga oo fursaddan qaaligaa helay. Waxaan leenahay waxaa weeye waxaad hesheen dariiqii aad ku baran lahayd diinkiina. Waxa weye kuwii hore uga faa'iidaystay iyo kuwa hadda kabacdi ka faa'iidaysanayaba, waxaan leenahay juhdigaas sheekhu inii diyaariyey ka faa'iidaysta oo waqtigiina geliya.
Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiin ah, wax la barto wixii ugu khayr badnaana ina waafajiyey cilmiga shareecada. Uma intaa kadib waxaan u mahad celinayaa fadiilatu Sheekh Xasan, addictor Asheekh Xasan Macalin Daawuud, jazaahu allahu khayr aljazaa. Arrintan Ilaahay waafajiyey waa bitowfiiq min Allah, inuu cilmigii alifo haddana ardadii baro, towfiiq min Allah wey. Dad badan baa Ilaahay cilmi siiyey, qaarna Ilaahay waa waafajiyey in wax laga barto laga aflaxo, qaarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqadarihi inaan cilmigoodiiba la baranin.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa oo u bogaadinaynaa oo u barakaynaynaa Sheekh Xasan Macalin Daawuud, Doctor Xasan Macalin Daawuud, xafidahu Allahu waracaah, oo barnaamijkan soo abaabulay oo soo hindisay oo halkan soo gaarsiiyey, iyo dhammaan inta la shaqaynaysay ee garabka u ahayd. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Runtii barnaamijkan Nuurulcilmi iyo barnaamijta la midka ah waxay ku tusinaysaa in waqtigii la dhihi jiray cilmiga waqti uma hayo ee firaaqo uma hayo inay dhammaatay. Xujo ayay maanta ku tahay dhammaan dadkii lahaa cilmiga waa jeclahay inaan barto laakiin waqti uma helayo.
Walaalkeen Macaali Asheekh Adoctor Xasan Macalin Daawuud barnaamijkan qiimaha badan leh runtii uu iqtiraacay ama uu ibtidaacay ama uu bilaabay, runtii waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Tanwiir fiicanna waa ka bixiyey iyo tafaasiil dheeraada halkan, iyadoo qoraal ah na waa naga hor muuqataa, iyadoo cod ahna waana loo sheegay. Runtii waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo asagu isfasiraya.
Wuxuu yahay iska tarjumaya. Waa barnaamij qofka isagoo gurigiisa jooga cilmiga uu ku baran karo. Waa barnaamij qofka u kaydinaya waqti iyo juhdi iyo maal, intaasba u kaydinaya.
Doctoorka ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku anfacay, ardaydina waa ka faa'iideysatay. Marka anigu waxaan leeyahay, ardaydii cilmiga uu doctoorka uga faa'iideeyey, ayagana dadka uga sii faa'iideeyaan, si xoolana uga faa'iideystaan.
Wadani Cabdullah, Wadani Productions, Muqdisho. Wadani Productions, hoyga horumarinta dacwada Islaamka, howl hufan iyo adeeg tayaysan.